Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba laga socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe. Saynis yahano la sheegay in laga dilay Iiraan oo 9 gaaray ayaan soo qaadan doonaa, iyo duqeymaha ku socda magaalada Tel Aviv hadda xaaladda meesha ay marayso, iyo duuliyihii markaasi labaad ee Iiraan gacanta ay ku dhigtay oo duulinaya diyaaradaha F-35 oo diyaaradaha qaaliga casriga ah. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Etoobiya iyo qorshooyinkeeda ay ku qaadanaysa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea xaggoo marayaa, qorshaha u degsan muxuu yahay, Abiy Axmed ciidamadoo diyaarsaday maxay yihiin, waa soo qaadan doonaa. Somaliland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo xaaladooda taagtaag ah, iyadoo markaas laga cabsi qabo inuu dagaal dhaco, iyadana waa soo qaadan doonaa. Arrimo badan oo markaas ka dhex jiro deegaanadaasi ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu markaa isbuuca soo socdo baarlamaanka isugu yeeri doono si dastuurkii wax looga bedelo. Mucaaradka oo xaaladda ku xun tahay, beesha caalamka weli aamusan, iyo qorshooyinka kale faraha badan ee socdo, iyo shirqoolada Imaaraadka u dhigay Soomaaliya iyo wadamo kale ayaan soo qaadan doonaa. Xaalka dalka Suudaan ayaan soo gudbi doonaa meesha oo marayo. Waa mahadsantiin. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Marka labaad, xaaladda Bariga Dhexe waa xun tahay. Iiraan iyo nimanka kale waa ishayaan, waxaa waaye lafaha la iska shidaya, diyaaradaha lasoo riday, dhimashaa jirto, waxaa waaye dhibaato badanaa jirto, saynis yahanaa la dilay. Maxay marka kula tahay arrintaas?
Agonayow, waxaa la qorsheeyey hadda, sida hadda wararku sheegayaan markaad warbaahinta adeegto, in muddo 11 beri ah, waa siday dhaheen, waan kusoo afjaraynaa baa layidhi nidaamka kacaanka ee ka jira dalkaasi Iiraan baanu kusoo afjaraynaa bay dhaheen. Qorshaha ay qaateen Maraykanka iyo wadamada kale xulufada la-ah sida Faransiiska oo kale. Laakiin arrintii waxaad moodaa inay beenowday kadib markii Ruushka uu si dadban usoo galay dagaalkan hadda ka socda, aan idhaahday ama ku socdaba, maxaan ku dhahay, Tahraan ku socda. Marka waxay noqotay in Ruushiyaanku ay si toosa ay ugu gudbiyeen gantaaladii xalay lagu garaacay caasimada nimankan, maxaan ku dhahay, kharibka ah. Haddii ebey kuusama ogol yahay, ilaa iyo 150 gantaal ilaa 200 oo gantaal baa xalay lala dhacay. Sababtuna waxa weeyaan gantaalada way qaban kari waayeen, balastiga ah waa gantaalo ay qaban waayeen, iyo sidoo kale drones baa loo diray. Arrintii marka waxay noqotay arrin filawa ah bay noqotay. Ruushka weliba wuxuu ku yidhi, dee haddayna garanayn sida loo rido anaa idin riday, laakiin ma garanaysaa sida laidin rido, calashaan suu u garab taagan yahay buu muujinaya. Kadib waxa weeyaan hubkiibuu siiyey, wuxuu ku yidhi, adeer, nimanka iska celiya. Waa tan hadda ay ku hurgufayaan magaaladii idlayd ee caasimadda nimankan kharibka u ahaydba, waa tii dhulka la dhigayba, dhulka la dhigayba caasimadda idlaydba. Marka wayna ka cararayna dadkii. Waxa weeyaan wax 2 milyan oo dhulka hoostiisa gashay iyo 2 milyan oo ka qaxdaybaba noqdeenba dadkiiba. Marka dagaalkani qorshihii hore ee loo qorsheeyey muddada 11-ka beri inuu socdo ahaa, laakiin ma gaadhayo, oo waxaad moodaa Maraykanka oo hadda ku haya annagu banaankan ka naho dagaalka, ma garanaysaa, banaankan ka naho kuma jiro, inuu durba dhihi doono dhexdhexaadin iyo xabajoojin inuu ku dhawaaqi doono ayay u muuqataa. Marka waxa weeyaan dad badan ha laga dilo oo khasaare fara badan baa soo gaadhay, ilaa iyo 9 saynisyahana laga dilay, ilaa iyo maxaa laga dilay, maxaan ku dhahay, nimankan saraakiil ilaa iyo 7 gaadhaysa ayaa laga dilay. Goobo fara badan oo ma garanaysaa muhiim dowladda dalkaasi Iiraan u ahayd baa la burburiyey. Marka waxa weeyaan waxaasoo idil marka laga yimaado, way noqon weyday haddana sidii la moodayay iyo qorshihii u yaalay ee hore ee qolada reer galbeedka u yaalay way noqon la'dahay. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu istaagi doono, si degdega loogu dhawaaqi doono inuu istaago, maxaan ku dhahay, wadahadal iyo hunhunino in maaragtay ay dib u bilaaban doonaan bay aniga ila muuqataa.
Farogada, waa mahadsan tahay. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay deegaanadaasi, maadaama dee dhibaatada iyo dagaalka uu sii badanayo, duqoomihi ay socdaan, diyaarada casrina laisku isticmaalayo, marba mar ka dambeysana wadamo hor laa ku biiray, wadamadan Ruushka, Maraykanka, Canada, maxaa la yihahdaa, Ingiriiska, Norway, ilaa iyo maxaa la yihahdaa Kuurida Waqooyi ayaa ku biirayso oo la kala safan labada dhinac. Meesha ku dambeysa marka ishaan ku hayn doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka Fargodow, nimanka la yihahda Eritrea, Ethiopia iyo nimanka la yihahda Soomaaliya iyo Jabuuti, xaaladooda meesha ay marayso, Itoobiyaanka qorshooyinka u degsan, maxaa ka socda dhankaasi? Abiy Axmed ciidamadan tababartay uu sheegayo oo leeyahy waa soo bandhigaya, maxay tahay?
Wallaahi dowladda Etoobiya xaqiiqatan waxa weeye muddadii hadda uu joogay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed, muddadii uu joogay horta ciidamada dalkaasi Etoobiya way dhiseen. Aad buu u dhisay, qalab ahaan buu dhisay, sirdoon ahaan buu dhisay, wuxuu dhisay tayo ahaan buu dhisay. 7daas sane ee ciidanka dhisanayay waxaan u malaynayaa wadamada Geeska Afrika sida hadda Eritrea marka laga reebo, laakiin labadan wadan ee kale, Soomaaliya iyo Jabuuti, Iyadu Somaliland waa iska gobole, waxaa maxaad moodaa inaynan wax dhisme iyo qorshe iyo inayna ku jirin baad moodaa, oo iyagu laftigooda ay isdhigteen baad moodaa. Marka Abiy Axmed wuu sheegay dhowaana, waa kii u gudbiyey warqadda u geeyeyba dalkaasi, haddii eebahay kuusama ogol yahay, Jabuuti loo geeyey ee lagu yiri isla dekada Dooraale baanu doonaynaa inaan qaadano oo bad iyo berriba inaan qaadano. Marka arrintana Faransiiska kala shaqeynaya baa laleeyahay. Waa tii Jabuuti dee sida weyn uga gelgelatay ee sida weyn uga hadashay, waan la socono dee, ma garanaysaa, dhan walbaba ummadda Soomaliya way la socotaa. Marka Itoobiyaanku way ka go-an tahay, nimanka Imaaraadka baa daba taagan oo shidaalkii iyo lacagtii iyo wax walbaba iyo kharashba la daba taagan. Marka qorshe weyn oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inuu saameyn ku yeesho qarniga 21aad haddii ayna ka tabaabushaysanin ayaa socda ninka lagu magacaabo Goniyow. Waana ogaan doona bal meesha ku dambeeya, laakiin Etoobiya sidii hore way ka xoog badan tahay, way maarata qorshe ahaan bay ka diyaar garowday iyo ka diyaar garowday. Waana ogaan doonaa. Hadda wararka soo baxay waxaa laleeyahay, waxaa la tilmaamayaa in nimankii TPLF ahaa oo laftigooda ciidamo aada u fara badan urursaday oo nus milyan ku dhow inay deegaanka Amxaarada ma weerar bay ku qaadayaan, miyay iskaashanayaan, lama garanayo, in xagga deegaanka Amxaarada ay usii qulqulayaan baa la sheegay. Marka sidoo kalena ay sheegeen inaan Eritrea laga weerari karin deegaankooda, deegaankanaga lagama weerarayo dhehen Eritrea. Marka waxyaabo fara badan baa salagle. Waxaana isleeyahay bishan hadda soo socota July, Juman hadda ku jiraay, dagaal kolley waan isleeyahay Geeska Afrika mar wuu ka qarxi baan anigu isleeyahay, qaabka ay wax u socdaan markaan aan qiimeeyo.
Faragod, waa mahadsan tahay.